Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada, arday, casharkeennii labaad ee chapterka toddobaad maadada physicska. Dabcan waa chapterka floating and sinking. Waxaynu soo qaadanay cashirkii koowaad ee ku saabsanaa lesson one oo ku saabsanaa Archimedes principle. Maanta waxaynu bilaabaynaa lesson two oo ku saabsan principle of flotation, xeerka sabaynta, principle of flotation, waana casharkeennii labaad. Way learning outcomes. Marka casharkani uu dhammaado, ujeeddooyinka aynu casharka ka leenahay ee la doonayo bartuhu in uu garan karayo ama fahmi karayo. By the end of this lesson, the learner should be able to, marka casharkani uu dhammaado, bartuhu waxa uu awood u yeelanayaa to state, inuu sheego, the principle of flotation, xeerka sabaynta inuu qeexi karayo, sheegi karayo, sharxi karayo. Sidoo kale, state the conditions necessary, inuu garan karayo ama tirin karayo ama sharxi karayo the conditions necessary for an object to float, shuruudaha ama conditionska looga baahan yahay in ay walaxi sabayso. Way kelmadda, maadaama xeerkeenu uu yahay principle of flotation, marka hore aynu ku bilowno ereygan flotation, sabayn. Waxaynu sabayn ku tacriifin karaynaa the tendency of an object to rise up, waa isku dayga ama ku tala jiridda walax ay isku dayeyso to rise up, inay kor u soo baxdo. Tusaale, markaad shaygii biyo ku dhex rido oo gunta hoose geyso oo aad sii dayso, ayay kor u soo boodaysa. Ama maahana, marka hore dul saarto, stays at the upper surface of the fluid, waxay joogaysaa surfaceka sare ama oogada sare ee fluidka ay walaxi joogto. Sida tusaale ka muuqata sawirkan ina hor yaalla, waxaad arkaysaa caagadii oo kale markii biyaha la dul saaro inay oogada sare sabaynayso. Dhalada oo kale waxaad arkaysaa ama shaygan labaad inuu qayb ahaan biyaha ku dhex jiro. Marka flotation waxaa la yidhahdaa waa rising up or stay the upper surface, in walax ay joogto oogada sare ee dareeraha ay joogto. Oo yahay principle of flotation, xeerka sabaynta. The principle of flotation states that, waxa uu dhigayaa xeerkani ama qaynuunkani waxa uu dhigayaa, the floating body, walaxda sabaynaysa, the floating body. Shayaasha waxaan niri kuwana way sabeeyaan, kuwana way degaan. Marka qaynuunkani wuxuu gaar u yahay oo ka hadlaya waxyaabaha sabaynaya. So the floating body, walaxda sabaynaysa ee biyaha la duldhigay, displaces, waxa ay bara bixinaysaa oo ay meesha kala baxaysaa, its own weight, culayskeeda in la eg, of the fluid in which it floats, dareeraha ay ku dul sabaynayso ama hooraha ay ku dul sabaynayso miisaankeeda ama culayskeeda in la eg oo dareerihii ka mid ah ayay bannaanka u saaraysa. Sida sawirkan ka muuqata, tusaale diagramkan markaan eegno, waxaynu haysanay alwaax ee wood ee culayskiisu yahay 5 newton. Waxaanu ku dhex ridnay dareere weel ku jira, biyo oo kale. Waxaad ujeedaa biyaha bara baxay ee alwaaxan uu meesha ka saaray ee weelka kale ku shumay ama weelka kale ku daatay, iyagana culayskooda wuxuu noqday 5 newton. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaynaa the 5 newton wood displaces 5 newton weight of water. Wuxuu bara bixiyey alwaaxaas, wuxuu bara bixiyey 5 newton oo biyo ah ayuu bara bixiyey. Waya conditions for an object to float aanu nimaadno. Maxaa shuruud ah oo looga baahan yahay in ay walaxi sabayso? Maxaa conditions oo ku xiran? Waxaan aragnaa dabcan, intaynan shuruudaha conditionska aynan list garayn, ka feker sababta irbadda yar ay markii biyaha lagu dhex rido ama badda marka biyaha ku dhex rido ay u degayso. Sida sawir ka muuqata, markabka oo inta la arkay la eg oo culays badan sidana uu biyaha dushooda u sabaynayo. Think, waa ka fekeraysaa su-aasha. Explain, waxaad sharaxaad ka bixisaa. Can you explain why small steel needle sinks in water but large loaded ship floats on water? Laakiin markab aad u rarani uu u sabaynayo. Dabcan nadariyadan ama fikraddan waxaa soo jeediyey saynisyahankii aynu hore usoo sheegnay, Archimedes. Ra'yigaasna dadku waagii hore waxay ku safri jireen doomo khashab ama alwaax ka samaysan, laakiin markii saynisyahanadu ay isku dayeen inay sameeyaan maraakiib ka samaysan xadiid ama bir ka samaysan, dad badan bay waxay ula muuqatay in ra'yigaasi uu yahay ra'yi dhalanteeda. Haddaba ardayow, Adigu maxaad is leedahay in markabkan uu u sabaynayo, irbadan yarna ay u degayso, ama ciidda jajabka, ciidda laftirkeeda ay u degayso? Way aan bilowno mawduucana, waa conditionska. Qodobka koowaad, su-aasha dabcan jawaabteeda waxaa arday lagaa doonayaa marka casharku uu dhammaado. Qof kasta hadda ha ka sii fakero. Way qodobka koowaad, shuruudda koowaad waa density, cufnaanta. Density waa cufnaan. Waxaan leenahay the density of the object should be less than, cufnaanta walaxdu should be less than, waa inay ka yar tahay the density of the fluid. Shayga sabaynaya cufnaantiisu waa inay ka yar tahay cufnaanta dareeraha uu ku dul sabaynayo. Bilmatal, biyaha markaynu u fiirsano, biyaha markaynu eegno, cufnaanta biyaha waxa ay constant weeyaan dabcan, waa fresh water. Markaynu eegno waa 1 gram per centimeter cubic. Cufnaanta biyaha waxaa leenahay 1 gram per centimeter cubic, ama si kale haddaan u dhigno waa 1000 kilogram per meter cubic. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaynaa walax kasta oo cufnaanteedu ay ka yar tahay cufnaanta biyaha, tusaale shay cufnaantiisu tahay 0.7 gram per centimeter cubic, shaygan waxaan leenahay maadaama uu biyaha ka cufnaan yar yahay waa uu sabaynaya. Tan kale, tusaale shay cufnaantiisu ay tahay 5 gram per centimeter cubic, biyihii uu ka cufnaan badan yahay, sidaa daraaddeed waxaan leenahay sink, waa uu degaya. Marka waxaa loo eegayaa shayga mar walba xagga cufnaanta. Waa qodob ka mid ah waxyaabaha ama conditionska laga doonayo in ay walaxi sabayso. Tan markabka markaan ka hadalno, oo dee sababta markabka uu u sabaynayo oo kale, markaan waxaan eegaynaa markan average density. Average density ayaa iskale markabka, contentiga uu sido, hawada, waxyaabahaasoo dhan. Marka average densityga marka laisu geeyo, waxaa la rabaa less than, inay ka yaraadaan the density of water oo aan ku sheegnay 1 gram per centimeter cubic. Way qodobka xiga, shuruudda xigta ama conditionka labaad waa buoyancy force. Buoyancy force dabcan waxaan ku sheegnay upthrust force waa awoodda ka hor imaanaysa dareeraha uu leeyahay ee ka hor imaanaysa shayga dareeraha lagu dhex riday. Okay, the buoyancy force of the fluid must be equal. Waxaa sawirka sida u fiirso, sawirka sida ka muuqata, awoodda upthrust forcega ama xoogga upthrust forcega iyo culayska walaxda waa inay isla ekaadaan. Sidaa daraaddeed the upthrust force of the fluid must be equal to the real weight of the object. Waa inuu leegyahay real weightka ama miisaanka dhabtaa, culayska dhabtaa ee walaxda. Shuruudda saddexaad oo ka caawinaysa in ay walaxi sabayso ama ay degto, dabcan sabayntaynu ka hadlaynaa, flotation buu ku saabsan yahay cashirkeennu, way waa shapeka. Shapeka si kale haddaan u dhigno waa volumeka dabcan. Waxaa tidhahda volume of the object submerged must be large. Shayga volumekiisu waa inuu yahay volume waasac ah. Okay, maxaa marka ujeeddada laga doonaya maxay tahay volumekan? To displace large amount of fluid, inuu bara bixiyo amount badan oo biyo ah, inuu bara bixiyo ayaa laga doonaya. U fiirso labadan sawir: shay salka hoosu yaalla, midna biyuhu dul saaran yahay. Waa isagio dabcan sida loo qaabeeyey ayaa laba jeer la kala isticmaalay, laakiin hadda hal sawir baynu isugu keennay. Waxaad ujeedaa shayga waxaa ka caawinaya in uu sabeeyo waxa weeyaan waxaa ka hor imaanaya large amount of force baa ka hor imaanaya. Waxaana meesha ka baxaya maxay? Large amount of water ayaa la displace garaynaya oo meesha laga saaraya. Marka waxaan leenahay upthrust forcega ama xoogga ka hor imaanaya walaxda wuxuu sababayaa float, in walaxdii ay sabayso, halka walaxda kalena aan dhahayno maadaama awoodda xoogga ka hor imaanaya uu yaryahay, sink, waa ay degaysaa. Qodobadaas ayaa waxay yihiin qodobada keenaya ama sababaya in walaxi ay sabayso ama ay sinking samayso. Marka sabayntaynu ka hadlaynay, example one, tusaalaheena koowaad. Dabcan tusaalahan flotationka ku saabsan waxaa inoo qoran shay ayaa culays miisaan waxaa cabirkiisu waxa uu yahay 50 centimeter long ana 20 centimeter wide. 20 centimeter waa xagga ballaca, dherarka waa 50 centimeter. Wauna float garaynayey, wuu sabaynayey in fresh water, biyaha dushoodana wuu sabaynayey. Okay, waa mu dabcan muunad markaas oo kale, doon macmala ama tijaabada lagu samaynayo kale, and sinks 6 centimeter.
Waxa uuna degay 6 centimeter as a result of loading, markaa culays la saaray. Calculate, haddaba waxaa xisaabisaa oo ugu horeeya oo laynaka doonayaa volume, mugga, of water displaced, biyaha barabaxay muggooda ayaynu raadinaynaa. Number two, waxaynu raadinaynaa mass of the water displaced, biyaha barabaxay cufkooda ayaynu raadinaynaa. Numberka saddexaad, waxaa laynoo diray inaynu calculate garayno weight of the water displaced. Aynu sabuuradda ku xalino. Solution. Dabcan givenka ugu horeeya oo aanu haysano waxaa weeyaan length, dherarka. Waxaanu haysanaa 50 centimeter. Dabcan mitir baynu u bedelaynaa. Waxaa ka dhigtaa 100 ayaynu u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 0.5 meter. Waxaanu kaloo haysanaa widthga ayaynu haysanaa oo isaguna la mida 20 centimeter. Haddii aad mitir u bedesho, kuu noqonaya 0.2 meter. Waxaynu kaloo haysanaa waxa la yidhahdo heightka, lakiin heightka imise markan waa depth oo shaygu hoos buu u degay. Waxaad tidhahdaa markaa waa 6 centimeter oo ka dhigan 0.06 meter u dhigmays. Haddaba marka volume waxaa lagu helayaa, ama volumeka markaynu raadinayno, marka hore waxaan soo saaraynaa doontan volumekeeda baynu soo saaraynaa. Waxaana xeerka ku soo baranay inay isla eg yihiin volume of the water displaced iyo volume of the boat inay isla eg yihiin, marka ama shayga biyaha dul sabaynaya inay labadaas isla eg yihiin. Waxaan leenahay volumeka waxaan ku helaynaa length lagu dhuftay width lagu dhuftay height, oo la mid a halkaa haddaynu soo qaadano 0.5 times 0.2 times 0.06. Saddexdaa ayaynu dabcan isku dhufanaynaa. Answerka aynu helayno ama jawaabta aynu helayno waxay noqonaysaa 0.006. Maxaynu raacinaynaa markaa? Meter cubic. Qodobkaasi waa qodobka marka la raadinayo waxaa la yidhahdo volumeka markaynu raadinayno. Su-aasha waa su-aasha A. Waayahay, su-aasha B maxaa laynoo diray? Mass of the water displaced. Mass maxaa lagu helayaa? Masska dabcan qaacidada waxaynu naqaanay density inuu la mid yahay mass per unit volume inuu yahay. Masska layna ka doonayaa. Waxaynu samaynaynaa iminka tanaynu subject formula ka dhiganayna. Dabcan dee labadana la isku dhufanaya. Waxaad tidhahdaa density lagu dhuftay volume oo la mid ah, density waa 1000 kilogram per meter cubic times volumeka maxaa kuu soo baxay? 0.006 meter cubic. Waayahay, halkaa waa meter cubic. Meter cubic iyo meter cubic ayaad isla cancel garaynaysaa. Waxaa kuu soo baxaya 1000 markaa ku dhufato six, maxaa halbeeg meesha ku haray? Kilogram. 6 kilogram ayaa kuu soo baxday. Su-aasha saddexaad waxaa ugu dambeeya weight of the water displaced, culayska biyaha barabaxay. Weightka simply waxaanu ku helaynaa, weight waxa uu la mid yahay mass times gravity. Masska waynu soo helnay, six baynu haysanaa. Waxaa tidhahdaa 6 kilogram times, waxaan ku dhufanaynaa gravity ama cufisjiidadka oo constant ah oo u dhigan 10 newton per kilogram. Kilogram iyo kilogram cancel out. Halkaa waxaa kuu soo baxaya 60. Maxaa raacsan? Weight baa laga doonaya. Maxaa lagu cabiraa? Newton ayaa lagu cabiraya. Waayahay, su-aasheena calculationkana halkaas ayay ku dhan tahay. Iminkana ardayay, isku daya inaad ka shaqaysaan exercisekan. Exerciseka waxaa ugu horeeya "State the principle of flotation", waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan, A iyo B bay leedahay. Dabcan waxaa tiraa "What conditions are necessary?" Maxaa yihiin shuruudaha muhimka u ah for an object to float, in walxa ay sabayso? Su-aasha B da waxaa lagu weydiiyey, waxaad haystaa laba object, midna waa A, midna waa B. Waxay leeyihiin two different densities, laba cufnaanood oo kala duwan, 0.5 gram per centimeter cubic iyo 0.7 gram per centimeter cubic respectively, siday u kala horeeyaan, oo B da ayaa 5 kale, Q-duna waxay leedahay 0.7. Then which one floats and which one sinks? Tee ayaa sabaynaysa, tee ayaa se sinking samaynaysa? Su-aasha saddexaad oo ugu dambaysa, "Explain why small steel needle sinks in water but large loaded ship floats on water." Waa su-aashii hadday brainstorming aynu isku weydiinay. Sharaxaad ka bixi sababta irbadda yare ay u degayso, markabkuna uu u sabaynayo. Waayahay, casharkeennii physicskuna, chapterkii toddobaad, casharkiisii labaad ee principle of flotation, maanta intaas ayuu inu ku egyahay.
Arday kasta dabcan su-aalaha isku day inaad si fiican u taragarayso oo aad uga jawaabto isku day. Mawduucuna halkaas ku leeyahay. Asalaamu ullahi calaykum.